Bismillaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta golaha wasiirada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada, madaxda ka socota asxaabta qaranka, mas-uuliyiinta kale, haweenka, bahda jaamacadda Abaarso Tech, waalidiinta iyo ardayda qiimaha badan ee maanta aynu halkan kula dabaaldegayo munaasabadda farxadooda ee ay ka qalin bedelanayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abaarso bixiso. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay runtii noo tahay dhammaanteenba inaynu maanta markhaati ka ahaano farxadda ardayda maanta hayaanka waxbarasho ee muddada dheer soo wadeen, maanta halkan ugu dabaaldegaya kuna hananaya shahaadooyinka kala duwan ee digriga koowaad iyo digriga labaad. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan ee u soo dhabar adeegtay duruufaha waxbarasho, duruufaha maaliyadeed, duruufaha qoys, duruufaha waddanka, ee maanta ku guulaystay inay waxbarashadoodii ka gugaadhaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tacabtay ardaydooda, carruurtoodii, ubadkoodii ee kala soo dabaashay xaalado kala duwan ku soo koriyey, arrimo maaliyadeed, arrimo duruufo dhaqaale ku soo koriyey, ee maanta iyaguna ku dabaaldegaya guushoodii midho dhashay. Iyagana hambalyo baan leeyahay. Ilaahayna ha ka anfaco oo ha ku anfaco tacabkoodii dheeraa ee la soo mareen ubadkooda. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynayaa bahda jaamacadda Abaarso Tech oo ka mid ahay, oo iyaguna ku dadaalay inay soo saaraan arday aqoon leh oo tayo leh, oo waxba la bartaa maahee waxbarasho tayadeedii wadata maanta ardayda guuleeyey. Iyagana hambalyo baan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay dadaalka halkaa kasii wadaan. Jaamacadda Abaarso Tech oo runtii ah jaamacadaha ugu da'da weyn waddankeena Somaliland, waxa weeye jaamacad runtii u aasaasan oo loo aasaasay horumarinta waxbarashada Somaliland. Waa jaamacadihii ugu horreeyey ee bilaabay aqoonta heerka labaad waddanka ka bilaabay. Waa jaamacad runtii soo saartay jiilal kala duwan oo aan anigu ka mid ahay, oo runtii aqoon-yahana oo hablo leh, oo mas-uuliyiin qaran leh, oo maxay ahayd kuwo bulshada. Jaamacaddu waxay mar walba runtii ka duushaa, waanu ugu mahadnaqaynaa, in ay xoogga saarto tayada aqoonta, iyadoo mar walba ka duuleysa baahida waxbarasho ee markaa waddanka ka taala. Waxay mar walba xoogga saartaa inay soo kordhiso ama xal ka gaadho xaaladaha markaa waddanku ku sugan yahay. Waxay muddooyinkii u dambeysay soo kordhisay aqoonta energy-ga iyo climate change-ka, oo maanta aynu ognahay adduunku halka uu ka taagan yahay isbeddelka cimilada. Waxay soo kordhisay aqoonta maritime security-ga, oo aynu ognahay ammaanka badaha iyo horumarintooda iyo istaraatiijiyadoodu halka ay maanta muhiim ka tahay waddankeenana halka ay kaga jirto. Waana markii ugu horreysay ee aqoon noocaasa waddanka laga bilaabo. Iyadana waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku faraxsanahay runtii inuu noqday dadaal midho dhalay. Sidoo kale waddankeena quruxda badan waxaa runtii mar walba aynu raadinaa waxweeyaan ictiraaf iyo in layna ictiraafo oo golayaasha adduunka lanaga ictiraafo, inagoo inagu is ictiraafsan. Iyadoo taa ka duuleysa, jaamacaddu waxay haddana bilowday kuliyadaha international relation and diplomacy, oo ay ugu talagashay inaanay jaamacaddu shahaado u bixin, laakiin ay maxay tahay global dialogue runtii ay wax badan ka bedesho, oo ay u hayargaraysay dad aqoontaas aad ugu taxalluqa oo aad runtii gacanta ugu haya.
Oo qaarkood safiiro yihiin, qaarkood ay maxay ahayd golayaasha kale ay adduunka ay ka kala socdaan. Waxaan runtii intaa kaga baxaya jaamacadda Abaarso Tech iyo doorka ay runtii qaranka horumarinta waxbarashadiisa ay ka geysatay. Waxaan runtii ku darayaa saddex qodob oon jeclahay ardayda qiimaha badan maanta inaan kula dardaaramo. Saddexdaa qodob oo lagu horeysiinayo ardayda waxaa waajib ka saaran yahay waxaa weeyaan jacaylka waddankooda, waddanka quruxda badan ee aynu ku noolahay Ilaahay ku beeray. Waajib aad u weyn baa inaga saaran. Maanta waxaad tihiin aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid tihiin. Waxaa la doonayaa ardayda inaad aqoontiina ka shaqayso, in aydan la mid noqon qofkii wax aan wax baran ama aan fursad u bixin, balse aad noqotaan dad aqoonta horumarsan oo aqoontooda bedesho. Waxaa la doonayaa inaad waddanka doorkiina garataan, in aad jeclaataan, inaad maxay leedahay daawooyinka iyo dhibaatooyinka dhinac walba kaga socda aad qaybtiina ka qaadataan. Waayo dad waxbartay aad tihiin, dad aqoon baad tihiin. Haddii aad u hadashaan sidii kuwii aan waxba baran, waxa weeye dhibaatay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in aydan noqon geed inta la beeray markii garasho laga sugayay midho laga waayey. Marka waxaa la doonayaa inaad doorkiina garataan. Sidoo kale ardaydu waxaa looga baahan yahay inay dadaalka halkaa kasii wadaan. Waxbarasho kuma dhammaato, maxay ahayd dadaalka iyo horumarkuna way wada socdaan, waa mataano, ma kala haraan. Haddii aad fadhiisatid oo meel fadhiisatid oo aad sugtid inaad shaqo heshid, oo aad sugtid inaad lacag yeelatid, oo aad sugtid inaad horumar samaysatid, balse aad dadaalkii ku darin, dee xagla laaban hore kuma yimaadaan baa leeyahay. Marka ardayda waxaan ku boorinayaa, ku adkaynayaa inay ka duwanaadaan dadkii hore, ardaydii hore, wadadii ardaydii hore martayna aysan marin. Waa ceeb arday qalin jebiyey oo master sita oo degree sita oo intuu gurigii hooyadii dib ugu noqday oo fadhiistay shaqo ku sugay. Waxaa la doonayaa inay ardaydu iyagu halabuur yeeshaan, inay iyagu wax soo kordhiyaan adduunka. Ardaydinka oo kale ayaa guulo ka gaadhay, technology ka gaadheen, science ka gaadheen, siyaasadahay ka gaadheen. Waxaa la doonayaa aqoontiinu inay wax ku soo kordhiso waddanka, balse aanay culays ku noqon. Taasaan kula dardaarmaya. Qodobka saddexaad oon jeclahay inaan ardayda ka wacyigeliyo waxa weeyaan kalifaadda waalidka. Ardaydu waalidka way kaliftaa xilliga qalinjebinta, oo waxay ku culays kaga dhigtaa inay runtii kharash badan galaan. Dadku isku wada duruuf maaha, isku wada dhaqaale maaha, isku wada dan maaha. Waxaad ogaataan ardayda intiina ladan ee jecel inay wax qurux badan samaystaan inay marwal ku beeri karaan kuwa danyarta ee kalaaska la fadhiya, inay hooyo xaaladeeda nololeed aynu dareemi karno inay maxay ahayd culays kusoo kordhin karto. Marka ardayda waxaan kala dardaarmayaa inay iska daayaan xayeysiinta faraha badan ee qalinjebintooda gelinayaan. Aqoonta qofka qurxisa, waxba xaflado iyo howlo badan iyo culays waalidka la saaraa ma qurxiyaan. Waxaan doonaynaa inay ardaydu ardaya dambe soo socotaana ay ka duwanaato. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin bedelanaysa oo ay ka mid yihiin qaar ka mida maamulka sare ee jaamacadda Abaarso Tech oo ka dhamaysanaya kuliyadaha masterka. Iyagana hambalyo baan leeyahay. Cid kasta oo kasoo qaybgashayna hambalyo, waa mahadsantiin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.